Way tashadeen Daarood. Waxay ku tashadeen Daarood meel kasta joogaanba inay laba nacaan laayaanna, waa Hawiye iyo Isaaq. Isaaq iyaga waxaa loogu talagalay reer walba in laga dilo 160, 160 qof bishii walba. Inaad samaysataan 80 gaadhi oo siikaaw iyo dhishiika u saaran yahay, Balligubadlaa dhiganaysana xadka sukadiisa yoo leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawaya updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan rabno markaa inaynu kusoo qaadano xaaladii dagaalkii Dawacaley iyo arrimo badan oo aada isku bedelay iyo xaaladii markaa dagaalkii ka socday Dacawaley iyo kililka Soomaalida ee Etoobiya iyo maamulkii uu Mustafa Cagjar markaa madaxweynaha ka ahaa. Aynu ogeyn asbuucan horaantiisii ama dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba dagaaladii socday ee iyagoo markaa qabiilaysan ciidamadii Liyu Booliska lagula dagaalamay, kadibna sheekadii isku bedeshay mid laba qabiil oo markaa isku hor yimid. Balse ismaamulkii Soomaalida ee kililka shanaad, maamulkii Mustafa Cagjar, gebi ahaanba arrinkaa waa ay diideen, mid la aqbalayana maahan ayaa ay dhaheen. Haddaba dagaalkan waxyeeladiisu ma yarayn, mid badan bay ahayd oo dhimasho iyo dhaawacba waa ay dhacday. Waxyaabaha ugu layaabka badnaa oo marka arrinkan aynu kusoo qaadana waxaa ka mid ah in beeshii Arab oo markaa iyagu hiilo badan u timid oo duulaanka qaatay ama ciidamo markaa yimid in ay dad ishaystay markaa dhexdhexaadiyaan ama xuduud loo kala sameeyo, ciidamadii u yimid markaa weerar lagu soo qaaday, dhimasho iyo dhaawacna markaa meesha ay kala kulmeen. Ciidanka Liyu Booliskuna ay markaa gurmad wacdeen oo loo soo gurmaday. Waxaa la yaab le marka arrinka meesha yaalla ee ah dad baa la laayay ama shacaba ama waxbaa la xasuuqay iyo hubka iyo tignikada iyo ciidanku inta uu tare la ekaa iyo waxyeelada ay geysteen, mid markaa marnaba suuro gelaysa ma ahan in dad shacaba markaa meesha lagu laayay ee ciidan diyaarsan oo hubaysan oo muddo weliba ugu soo talagalay arrinkan in ay sameeyaan ayaa meeshaa dagaalka kusoo qaaday. Waxay ahaataba dagaalkaas hadda waa mid laga soo tegay, balse waxaa bilaabmay sheeko kale oo ah in la isku habar wacdo ama la dhaho waxaynu nahay ama aynu ku dagaalgelaynaa wax la yidhaha Dir. Maamulkii markaa ismaamulka Soomaalida ee kililka shanaad mid Ogaadeen keliya uu markaa ku kooban yahay ama iska leeyihin maahan, balse waa mid maamulkii dadkii Soomaaliyeed ee deganaaba deegaanka dhammaantood ay ka wada tirsan yihiin. Meesha marka wax kale ayaa socday oo arrinku arrinkan inuu ka wen yahay ayaa ay marka muuqanaysaa, iyadoo waxyaabo badan markaa laysdaba marne, meeshiina been badan socoto. Dagaalkaas marka dhacay iyo ciidankaa usoo gudbay xadkii Etoobiya ee iyagu markaa ka yimid Somaliland oo hiilana ugu yimid markaa beesha dagaalamaysa ee dagaalka bilowday, maamulkiina uu markaa ku sheegay inay argagixiso ahaayeen, iyo Aadan Siiro oo meesha soo galay, hawshuna aysan ahayn mid yar oo haddii markaa dib xitaa loo raaco dad aad u waaweyn oo magaca leh in ay markaa iyagu hawshaa lug ku lahaayeen. Haddaba kambaynka bilaabmay ayaa ah in lagu dagaalamo markaas Dir ahaan oo arrinkii wax weyn markaa laga dhigo. Beeshii Ciise oo ayaguna ka tirsan ismaamulka Soomaalida, beel ahaana markaa ay reer Somaliland Dir isugu imanayaan, ayaa arrinkii marka la damcay in dhiiqo cagaha loo geliyo oo la dhaho Dir ahaan baynu ku dagaalamaynaa, Ogaadeen ayaa inala dagaalamaya. Waxayna xaqiiqu tahay markii gobolka City Canfartu leynaysay oo ay la dagaalamaysay oo dadka Soomaaliyeed dhulkoodii laga qixiyey lala dagaalamayey, waxa u dagaalamay oo aan hawshaa marnaba yeelin iyagu waa kililka shanaad, ciidankii Liyu Booliska iyo beeshii Ogaadeen oo rag badanna weliba ugu dhinteen u sameeyey marka walba markaa u awoodayeen. Ugu dambayntiina waa ay ku guulaysteen dhulkii beeshii Ciisena gebi ahaanba markaa waa loo soo wada celiyey oo Ogaadeen iyo Ciise wada socdaa meesha waa ay ku baaba'een, wax walbana markaas way ku wada qaateen. Walaaltinimo iyo Soomaalinimo waxaan ahayna meesha kumaysan dagaalamayn. Haddaba arrinkan hadda diraysan ee la bilaabayo maxaa uu yahay? Ilaan meeshii maamul ayaa ka shaqeeya oo ka dhisan iyo system. Arrinkan waa la isku qabsaday, dood badanna waa ay ka dhalatay. Bal horta kow ilaa arka odayaashii beeshii Ciise oo ayagu markaa reer Somaliland horta usoo jawaabay marka koowaad iyo go-aanka markaa iyagu ay ka taagan yihiin meesha. Bal ila daawo.
Anigoo ku hadlaya beesha Ciise afkeedii, waxaan leeyahay wiilasha maaragtay Liyuuga ah ee ay dad qaarkood leeyihiin waa qolo, qolo maaha, waa wiilal deegaanka Soomaalida u dhan weeye. Waa wiilasha meel kasta oo dagaal ka jira Soomaalida ugu dhinta weeye. Wiil aanan ku dhiman ma jiro. Waa kuwii difaacayay Mooyaalay difaaceen ood og tihiin oy ku dhinteen. Qolo maaha, iyo maleeshiyaadka labadaba way ku jiraan. Marka waxa weeye.
Odaygaas Soomaaliyeed ee hadda aynu arkayno waa odayaashii markaa beeshii Ciise, waa oday Soomaaliyeed. Fariintan ayaa uu marka soo diray oo isagoo matalaya odayaashii beeshii Ciise. Waxa aanu markaa u sheegay In wax Dir la dhahaa haba yaraatee aysan markaa jirin. Shalay markii beeshii Ciise lagu baabi'inayay gobolka City, dhibaatadii dagaalka lagu hayay, wax Dir la dhaho oo usoo hiilisay ma jirin. Ogaadeen iyo reerka Daarood ee Kililka Shanaadiga ayaa u baaba'ay iyo Liyu Booliskii oo markaa maamulkii ah, ayaga ayaana markaa walaal u noqday, wax walbana ay isku noqdeen. Kuwii marka waxa uu dhaha shalay ama howlo kaleba ku jiray, maanta in ay Dir iyo waxaas ku awlkacsadaan mid aanu ka yeelayna ma ahan. Oo horta meesha qacayaa layska yarsiiyey. Xaaladdu ma fududa. Awalna brobaganda iyo waxaa la waday in dagaalka sidii markaa lagu weyneyn lahaa oo hawshana loo xumayn lahaa. Waynu sheegnayna dagaalkaasi inuu ahaa mid muddaba hadda lasoo qorsheynayay ama lasoo dhisayey, mid maalinta ay wax dhaceen bilaabmay ma ahayn oo qorshihiisu mid dheer ayuu ahaa. Waxaan rabaa marka inaan soo qaato Amare Xasan. Amare Xasan oo isaguna arrinkan ka hadlaya, la qaybsanaya, u sheegay in beeshii Ciise ee Jabuuti iyo Kililka Shanaadba markaa igu deganayd ay mar walbaba diyaar u yihiin inay garab istaagayaan Liyu Booliska iyo maamulkii Kililka Shanaad ee uu hogaaminayay Mustafa Cagjar. Qabiil ahaanna haddii ay noqoto ayaa ay taagan yihiin cid aan Absamo ahayn iyo Ogaadeen marnaba anaku raalli kama noqonayno oo cid kale ma soo raacayno, ayagun baan markaa isla dhimanaa, wax walbana isla qabsanaa. Hawshii marka la buunbuuninayay iyo kambeynkii lagu jiray in dagaalka lagu weyneeyo, horta filinkeedu wuu soo afjarmay oo halkaas ayuu kusoo afjarmay. Bal videogan ila fiiriya marka iyo Amare Xasan aynu rabnaa inuu isla aragno beeshii Ciise go'aamada ay markaa gaareen oo ay ku taageereen Mustafa Cagjar, Liyu Booliska iyo ismaamulka Kililka Shanaad, oo halkaas wax ka sokeeya aysan jirin ay dheheen.
Waxaan taageersanaya maanta halkan oo laba kalmadood ka odhanaya go-aankii beesha Ciise ay ka dhawaaqday Diridhaba ay ku sheegeen in ciidanka kilalka Soomaaliyeed uu yahay ciidan Soomaaliya oo Soomaali u dhan tahay, una ahayn ciidan qabiil, inay yihiin kuwa ay Soomaali ku gabaado ee ku seexato, inay yihiin kuwa Soomaali nabadgelyadeeda gacanta ku haya, Soomaalida Itoobiya, inay yihiin kuwa ilaaliya haddii lagu soo xadgudbo ee xoog kaga saara meeshii lagu soo xadgudbo, oo ay tusaale u tahay dagaalkii galbeedka City sida ay u galeen waa la ogyahay iyo waxay ka geysteen Fardo Awliyo Mooyaale, wixii ay ka geysteen waa la ogyahay, sida u difaaceen dhulkooda. Soomaalida kilalka iyo Soomaalida Itoobiyaba iyaga ayay ku seexdaan. Marka waa ciidan Soomaaliyeed, laguma sheegi karo qabiil. Taasaan ku raacsana. Markaad ciidanka qabiil ku sheegto, waxaa rabtaa adiguna inaad qabiil sheegato ood allaarmi tunto qabyaaladeed wey. Ninka qabiil ku sheegay ciidanka allaarmi buu tumaya, magac qabiil buu wataa, ummaddaa wada nool buu rabaa inuu isku diro. Anigu Jigjiga waan tegey, dadka waan la kulmay, waan la sheekaystay. Dadku waxay walaal ku yihiin magaca Soomaaliyeed.
Amare Xasan hadalka uu sheegay waa mid dhab ah. Odaygii haddaay marka aan ku bilaabanaba videoga ee hadlayay ee ahaa cuqaashii markaa beeshii Ciise kasoo jeeday, waxa uu sheegay ciidamada Liyu Booliska in ilaa ay Mooyaale xitaa yimaadeen oo ay ka dagaalameen, ayagoo markaa u dhimanayay Soomaalinimo iyo in ay dadkoodii difaacaan, ilaaliyaanna amnigooda. Tii markaa ka dhacday gobolkii City waa aynu ogeyn iyo wixii meesha ka dhacay. Dadka marka hadda hawsha ku jira qabiilaysan, qorshahooduna hadda uu ahaa mid markaa muddaba laga soo shaqaynayay oo dhisnaa, la sheegayna markaa xitaa argagixisa inay ku lug leedahay. Ilaan waxaa la yaab leh hubkan ay wateen iyo tignikadan xaggee ayay kala yimaadeen? Dadku waxa ay isweydiinayaan waa taas. In marka ciidankii Kililka Shanaad ee Soomaalinimada u dagaalamayey oo wax walba u ilaalinayay oo ayaga amnigooda iyo wadajirkii dadka Soomaaliyeed ee kililka degan u dagaalamayey ayaa waxaa go-aan lagu qaatay in magacii la damcay in laga dilo oo laga dhigo wax qabiil. Beeshii Ciise hadda way ka diiday. Wax walba haddaad akhrisaan idinka yeeli mayno, Soomaalinimo wax ka hooseeya oo markaa laysugu imanayaana ma jirto. Waana fariinta oo hadda markaa inoo wado Amare Xasan iyo odayaashii beeshii Ciise oo markaa magaaladii Dirdhaba iyagu go-aankan ka soo saaray, go-aankuna uu go-aan cad yahay. Beeshii Ciise ilaa iyo Mooyaale, ilaa iyo Dirdhaba, ilaa iyo Jabuuti go-aankoodu wuu cad yahay oo marnaba Liyu Bolis iyo iyaga layskama horkeeni karo. Qof munaafaqad wada ama xumaan kala wada ama raba inuu qabiil ku awrkacsado, taasi mid wax u taraysa ma noqonayso. Haddii ay run sheegayaan ama ay dadku dad fiican oo Soomaalinimo iyo walaaltinimo ama xitaa dirnimo wax ugu qabanaya, Dagaalkii City ka dhacayay ee ilmaha iyo dumarka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta lagu qalayay, Canfartu ay markaa ku xasuuqaysay, ayaa walaaltinimo iyo hiil loogu tagi lahaa. Hiilka marka maanta la weydiinayo kaas ayaa marka shalay lagu badbaadin lahaa dadkaa la xasuuqay ee la baabiyey ee Soomaaliyeed. Yaa u hiiliyey? Waa ismaamulkii dowladdii Soomaalida ee Mustafa Cagjar hogaaminayay iyo Liyu Bolis oo idinku aad kula dagaalamaysaan. Markaa waa qabiil soocan, mana aha qabiil soocan. Xumaan walba iyo dhibaato walba oo markaa lasoo maleego, ilaahunbaa markaa meel kale ka fashilaya oo arrinkaas wuu isku soo afjarmaya.
Hoos u dhaafto ood qabiilkaaga sheegato, kuwa kalena kiisay sheeganayaan. Laakiin dadkaasi waxay ku heshiiyeen inay Soomaali wad ahaadaan, ciidankooduna ciidan Soomaaliyeed yahay, calankooduna calan Soomaaliyeed yahay, dadka Soomaaliyeedna lagu soo dhoweeyo kilalka Soomaalida oo Soomaalo dhan ay la leeyihiin xuduud la leeyihiin, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Hargeysa laga bilaabo xuduud la leeyihiin, ilaa Jabuuti ay xuduud la leeyihiin oo Soomaalinimo ku caana maalaan. Madaxweynaha kilalka Soomaalida anugu waxaan idhaha waaba hero, waa geesi Soomaaliyeed baan idhahdaa, waa hero, waa sayidkii. Waan la kulmay, wuxuu ii sheegay haddii kursigiisa ay qaadanayso, ay koosgaraynayso, inaan dhul Soomaaliyeed laguna soo xadgudbi karin lana qaadani karin, uu difaacayo. Arrinkaa uu ii sheegay uu ka dhabeeyey. Waad ogtihiin Cafar markay ku soo dooshay galbeedka City, xoog baa lagaga saaray, barya lagama saaray. Mooyaale sidaasoo kalea looga saaray. Marka qofka kilalka Soomaalida ku nool ee xuduudaha ku noole, waa inaad kilalka aamintaa, waa inaad calankaaga aamintaa, waa inaad aamintaa waxaad tahay iyo meeshaad ku nooshahay. Laakiin adoo halkan ku nool haddaad meel kale dabada geliso, kuma noolaan karayso, rabash baad bilaabaysaa. Haddii dad isdilaan ama dhul isku qabsadaan ama beere isku qabsadaan, labada nin nin baa qaldan, ninna uu gardaran yahay, ninna gar buu leeyahay. Yaa u garqaadaya? Calankay hoos joogaan, kilalka Soomaalida ay hoos joogaan ayaa u garqaadaya, dowladdaa u garqaadaysa. Ciidamaduna waa ciidamo Soomaali oo ka dhexeeya dhammaantoodba oo reer walba ku jiro. Haddii aad adigu awoodda gacanta ku qaadato sharcigii, oo sharcigiiba dhaafto adigu, oo sharciga gacanta ku qaadato, ood qoladii aad sayseen dagaal ku qaado ood leyso, dee dambiilaad. Marka dambe lagu soo qabtana haddaad tiraa reer hebel baan aho, ciidankuna waa reer hebel, waa intaad doonayso, marka halkaa doonayso wey. Markaa durbaankii qabiilka tuntaa lagula tumaya, waxbaa laga gacanba wax laga qabanaya. Haddaad qarankani aad hoos joogto, waa inaad aamintaa calanka, waa inaad aamintaa meeshaad ku nooshahay, waa inaad aamintaa madaxda dalka, waa inaad ku kalsoonaataa. Haddaanad kalsooni ku qabin, iskaga guur. Idan cuqdad baad ku noolaanaysaa. Mar haddaanad kalsooni ku qabin, iskaga guur, cuqdad kuma noolaan kartid. Sharci baad leedahay, nidaam baa jira, dastuur buu leeyahay, nidaamka ayaa idin kala saaraya oo dadku xawayaan maaha, wax kala saara ayaa jira.
Arrinkan waa aynu u jeednaa, arrin sahlanna marka maahan gebi ahaanba. Marka dadkii rabay inay durbaanka qabiilka ku awkacsadaan oo ay dhahaan Dir baanu nahay oo Daarood baanu la dagaalamaynaa ama Daarood baa nooga soo duulay meel walba, oo ay meel kasta la taagnaayeen, beeshii Ciise waxa ay ugu jawaabtay shalay markii gobolka City la baabi'inayay oo la xasuuqayay: miyaad ugu soo hiiliseen wax dirnimo markaa la dhaho ama Soomaalinimo ama islaamnimo xitaa miyaa loogu hiilayay? Waa maya, looguma hiilina, waa lagu fiirsaday oo waa lagaga seexday, mana la kala jeclayn hadday la xasuuqaya iyo haddii ay baaba'ayaan. Ninkii isagu marka shalay inta uu adkaysan waayey dhiigga u shabay ee u dagaalamay ee Soomaalinimo iyo walaaltinimo ugu dagaalamay, maanta haddaad dhahday durbaan qabiil baan u tumayaa, adaa xiga ayaan leeyahay, miyay soconaysaa? Waa maya. Marka wax walba waxay ku wanaagsan yihiin Soomaalinimo meel ka hooseysaba inaan la aadin, oo dadkii Soomaaliyeed haddii waddankii Soomaaliyeed qabiil iyo xumaan lagu kala furfuray oo meel walba markaa maamul lagu samaystay, dadkaas cadowga dhex degan ee aan jinsiyad Soomaali oo kale aysan meesha deganayn, ay Soomaalidu markaa mid ku yihiin oo hal maamulna ay markaa ku leeyihiin. War dadka kala saaraya ee raba inay qabiil qabiil u kala kaxeeyaan, war waad ku dulaysantihiin. Tii Soomaaliya ka dhacday mid lamida ayaad rabtaan inaad meeshaasna geysaan, dadkiina aad ku kala kaxaysaan oo aad ku baabi'isaan. Marka taas idinku Soomaali jabkeeda mar walba iyo in Soomaali qabiil iyo xumaan ay ku kala tagto waa maya. Waxaasna waa doqonnimo, wax loo adkaysan karana ma ahan. Ninkii markaa kililka shanaad iyo soomaalinimadaas iyo dowladda iyo sistamka ay leeyihiin damca inuu burburiyo, horta meesha sharci baa yaalla iyo kala dambayn.
Isaga ayuunbay markaa u daran tahay. Ama tigni ka soo kaxayso, ama meel walba wax kala imo, ama Aadan Siire iyo Al-Shabaab ha kuu yimaadaan. Mar walba waxaa kuu muhiima dowladdu waa mid aad adigu leedahay, maamulku waa mid aad adigu leedahay. Ama Dir ahow, ama Daarood ahow, ama Hawiye ahow, ama waxaad rabtid ahow, marba haddii aad Soomaali tahay adaa iskale. Waxaadna ku sharaf badantihiin in aad maamulkiinna iyo dhulkiinna aad haysataan. Haddii kale cadowgaas ayuunbaa inta idin yimaadaan idinka qaadan. Meel walbana in idinku aad u hormartaan burburkeeda iyo dhibkeeda, taasi mid qurux badan oo loo bogayo ama dadku ay raalli idinkaga noqonayaanna ma noqonayso. Waxaa wanaagsan dadkan hadda iyagu sheeganaya beesha Arab inay yihiin iyo wixii usoo hiiliyey ama weerarka iyaguna soo qaaday ee hubka tiknikada iyo hubka waaweyn watay. Maamulkii Kililka Shanaad ee Mustafa Cagjarna waa uu hadlay. Dadkana waxaa la sheegay markaa tallaabo sharciya in laga qaadi doono. Dhammaantoodna waa la wada ogyahay iyo wixii dembiyada geystay, wejiyadoodna kulli waa kuwa markaa la wada hayo oo markaa dowladdii Kililka Shanaadna ay og tahay. Kulley wixii kasoo baxana waa arki doonaa. Beesha Ciisena aad ayaa ugu mahad celinayaa iyo go-aanka ay qaateen Kililka Shanaad in uu yahay meel ay Soomaali leedahay, qabiilna uusan lahayn, Soomaaliya o dhanna uu ka dhexeeyo. In maamulkoodii iyo gobolkoodii ay ilaashadaan Soomaalina waa mid qasaba oo taasi barye ma ahan. Videogan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaan doona videogan iyo video ku xiga iyo wixii cusub markaas soo dhaca, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.